Sidaan la wada soconno, sidii shirweynaha xisbiga Wadani u dhacay ee loo doortay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaa xukuumadda Somaliland ku dhacay sas weyn iyo uqaadanwaa. Ismay lahayn Xirsi baa la dooranayaa. Waxaa runtii nasiib darra ah inay ku farxaan bay ahayd dimuqraadiyaddeenna hana qaaday iyo xisbiyada sida dimuqraadiga ah guddoomiyayaashooda u dooranaya, laakiin iyadu ma jeclo dimuqraadiyad iyo sharciga asxaabta iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo la dabaqo. Way ka xumaadeen. Uqaadanwaagii ku dhacay waxa uu kalifay ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta inay xukuumadda raggooda ugu sarreeya aanay habeen qudhaata seexanin oo yidhaahdaan: "Oo miyaa la doorto? Ma dhabbaa? Adeer, waa la doortay, xisbi wuu shaqaynayaa, waa guddoomiye xisbiga." Taasaa keentay maanta markaa in sabab looga soo dhigo madaxweynahaad wax ka sheegtay oo halkan su'aalo lagu weyddiiyo. Somaliland waxay u socotaa dimuqraadiyad bay doonaysaa inay xisbiyadooda ay ku shaqeeyaan. Nooca ay xukuumadda maanta Kulmiye u shaqaynaysaa ma aha noocii dalkani uu ku horumari lahaa. Runtii waxa ay doonayaan inay dimuqraadiyaddii godmadow ku ridaan, laakiin ku ridi maayaan. Dhaqanka Afrikaanka, xukuumaduhu markay sii dhacayaan waxaa lagu yaqaannaa inay raadiyaan ciddii wax ka sheegta iyo ciddii aan xukunkooda la dhacsanayn, xukun qorqooshkay walaaqanayaan. Runtii shacabka Somaliland uu ka dheragsan yahay, mana dumin karaan xukuumadda Kulmiye nabadda Somaliland inay godmadow ku ridaan. Iyagu dimuqraadiyaddooda doonayaane shacab ilaashanayaa jooga. Annaguna xisbi ahaan ka aqbali mayno inay Somaliland maanta yidhahaan annaga Kulmiye ahaan naga dambayn mayso. Noocay u socdaanna waa noocaasi. Waxaa kaloo ay u jeedaan oy ka marooro dilaaceen reer Burco oo midoobay oo israacay oo doonaya inay dalkooda dhistaan oo doonaya inay dad mida noqdaan oo doonaya inay Somaliland ay gacan qudhaata ay ku wada qabtaan. Runtii taana way ka marooro dilaaceen. Waxaan runtii u sheegaynaa, war Somaliland iyo Xirsi baad kala dooranaysaan maante. Haddaad idinkala fududaado Xirsi Somaliland, dee wada waxaad wadaysaan waxaad ka heshaan baad leedihiin. Somalilandna way jiraysaa. Xirsina iska daa guddoomiye, madaxweynuu ka noqon doonaa tan. Wixii waxaan geystay iyo waxay xadeen iyo wax kastoo dhacayna waa lala xisaabtami doonaa haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xogahaye, hadda wuxuu ku jiraa xarunta CID da Xirsi Cali Xaaji Xasan. Idinkuna waxaa ka mid tihiin mas'uuliyiinta xisbiga. Inuu war ma ka haysan ujeeddada ugu weyn ay CID da ugu yeedheen mas'uulka?
Dee wax kaleba laskuma yeedhaan. Markaa shir jaraa'id ay dhegaystaan, dalka wax kale kama jiraan. Marka shir jaraa'id ay dhegaystaan baa dhaha shirkaa jaraa'id maxaa innaga inagu lida ee ku jira. Inta loogu yeedhay ka soo dhex bixi doontaana waa intaasun. Waa inaynu wada arki doono. Wax kaloo jira isna waa hadli doonaa markuu soo baxo. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Taasi waa sabab loo soo maray une. Waxaa la diidan yahay oo laga gemi waayey oo laga seexan waayey, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa guddoomiye xisbiga Waddani noqday. Tay nimankaas ka gemi lahayn waa qodobkaasu. Wax kaloo meeshaa yaallaa, waxaan kaloo dhan waa marmarsiya uun. Aad iyo aad baad mahadsan.